Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Shirkii magaalada Muqdisho, caasimadeenna Soomaaliya, fashiluu, fashiluu, fashiluu. Shirkii waa uu fashilmay. Hahey, intaasaan rabnaa inaan idinka dabageyno. Baasha way iswareejisay, baashii way fashilantay, meel xun bay ka degatay. Waa hadha hadha. Hahey, baashii meel xunay aaday. Ku soo dhowaada haddee Southern Media Corporation oo qolka shirka hadda joogta, si toosana idinka soo tabin doonta caawa. Soomaali meel walbay joogaan way soo jeedaan sida aan u malaynayo. Maanta way kululaatay, xalay way kululaatay, meel xun bay ka degatay, laakiin hadda waa fashiluu. Axmed Madoobe, sidaan haddaay idiin sheegay, daqiiqadihii ugu dambeeyey shirka ee la rabay communiquega in la soo saaro, 180 digriyu iswareejiyey. Kismaayaan ka degayaa uu yidhi, jilbaa ha la qabsado, ha la tuugo, nag waa laga noogay. Puntland oon miiska la keenin iyo Qaatumo wax kala soconaya ma lahan uu yidhi. Finito la musica. Iyo qodobka labaad oo ah doorasho waa inaan galnaa, ma sugi karno ilaa iyo Juun. Dhegta wax ugu sheeg, war lacag waa idin siiyey, laaluush dhadhadhadha maya, waxayna waa qabnaa. Lafta Gareen markuu sidaa dhahaya madaxuu ruxaayay. Juun aan gelaynaa aye. Xasan Sheekh ilaa iyo Juun qof iyo cod. Mhm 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 mhm. Deni iyo lafta Deni Axmed Madoobaa wada hadlay. Alimaaratiya bash wayskalis. Hadda ma fahmaysaa? Horta Axmed Madoobe meeshuu cuskaday, Aadan Madoobe aan laga warhaynin, Jaamacuu u dhaartay kadib markii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay israali gareeyeen. Waxay qaada abow abow ah ka dhacday moogta. Jaamac heshiiskaasuu arkay, Baay iyo Bakoolaan kala goynaya, Xudur iyo Baydhabo la isuma mari doono haddii qadkayga aan laga bixin. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi saaxada haddaan laga saarin Jaamac wax kala soconaya malahanba, ruuxaa ku soo noqotay. Lafta Gareen baa yidhi waa runtiisii guddoomiyaha, isagoo heshiiska cuskanaaya. Shan wasaaradood Soomaan, saddex Raxweyn baa dalbatay: wasaaradda gaashaandhigga, maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Annagaa lahaan jirnay dheheen. Iyagoo heshiiskaasi cuskanaya, Lafta Gareen isagoo cuskanaya wuxuu yidhi Jaamac waa inuu baxaa, animuu igu goomaaraa, heshiiskay qayb ka tahay inuu banneeyo meeshaan. Sheekada markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon dhalalalow wuxuu isu keenay Jaamac, Roobow, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Telefoon waa lagu kala fiigay shirka moogta. Waxaan rabaa inaan idin heshiisiiyo. Aadan Madoobe hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne, baarlamanku waa inuu shaqeeyaa, shaqadiisii waajibkii dastuuri waaye. Beesha caalamka intaan ka badan baarlamaanka ma xanibnaan karo, dhibaataa naga raacaysa. Baarlamaanka waajibkiisu waa inuu guto waayo, waa dastuuri. Wasaaradda gaashaandhiggana waa in xilka laga qaadaa, shaqada iyadaa hor joogto dalka xorayntiisii. Waa in Lafta Gareenna doorasho uu aadaa deg deg ah. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Beesha caalamka shaqada ay naga rabto, waajibka dastuuriga ah inaan fulino, baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada In doorasho mandate ay helaan. Madaxweyne, adigana doorashada 2026-ka caalamkaa naga sugaaya inaad meel ku sheegtid oo wadar ogol ah. Bal Aadan waxaa soo juqeeyay, bal ii sheeg aniga. Aadankii macnihii saacada ka hor la buusay, ruuxdii baa ku soo noqotay, xaladaa la soo hadashay. Lafta Gareen wuxuu yidhi, Robow shib, Lafta Gareen wuxuu yidhi, aniga heshiisaan galnay, heshiiska waxaa ku qoran wasaaradda gaashaandhigga in meesha ay ka baxdo. Heshiiskaasi marka la fuliyo, anigana markaasi kadib ayaan, ma arkayse, fulinayaa guddoomiye. Doorasho waa ogolahay, laakiin ma arkayse macnihii horta waajibka waa la kala horleeya. Horta madaxweynaha Soomaaliya tiisi meel ha ku soo sheego tii 2026-ka. Lafta Gareen 180 digriyu is wareejiyey, isagana lacagtiisana wuu haystaa. Xasan qasnadii waa laga faarujiyey, heshiiskii kama bixin madaxweyne, laakiin waajibkaaga soo gudo. Jaamac meesha ka qaad. Jaamac see looga qaadaaye? Nimankii saamilayda siyaasadda hoteeladii caawa cub, madaxweynaha iscasilo iyagana. Aadan Madoobe, madaxweyne iscasil ama heshiiska wasaaradda gaashaandhigga meesha waa inay ka baxdaa. Jaamac waa inuu dhaafaa meesha ama adi iscasil. Waxaan niga tiri aan kugu niri. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa telefoonkan igu watay? Lafta Gareen Baydhabo markuu ka dego, Garow rabaa inuu ka dego. Xasan Jirooni waxaa la dhegsiiyey. Fiiri, Axmed Madoobe ul wuxuu ka dhigtay Puntland iyo Khaatumo. Aadan Madoobe aan la filaynin hal mar but emerged af Ingiriisiga, he emerged from nowhere. Shirka markii la galaayay taliyo shubaa laga reebay teleefon. Taliyo Shub wixii waa la kala daadiyey. Wixii Taliyo Shub isku soo rakibay. Cawada ma qosli kari. Xasantan lagu dhigay beesadii waa laga qolfeeyey. Haye haye inta loo yiri Qoorqoor iyo Guudla, warya jaabkaygaa ku jirtaan. Haye, waxooday qaateen Lafta Gareen, Guudlaawe, bajadyadii markay qaateen, feermada iigu dhufta ma ahano. Axmed Madow baa bilaabay horta baasha. Maxay ku bilaabatay? Haye, communiquegiaan soo saaraynaa, shirkii wuu soo gabagaboobay, feermooyinkaan ku dhufanaynaa, ilaa iyo Juun waa joogaynaa. Waa la fadhiyaa, maogta Xasanaa guddoominaya. Haye, Juun 2025-ka doorashadii qof iyo cod ayaan sii diyaarinaynaa golaha deegaanka, kadibna 2025 hal maraan doorasho qof iyo cod ah staydyada wada galaynaa, kadibna Soomaaliya qof iyo coday aaday. Saasaan ku heshiinay. Mayga wuxuu dhahaa ciyaalka miney miney uu dhahaa, miney miney indunto miney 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 mineygii isagoo wada Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo madaxay ruxayan. Madaxweyne waa sax, 2025-ka Juun ayaan gelaynaa. Axmed Madoobe waxaan ma shaqaynayaan, hal maruu ka soo booday. Hor maxaa dhac ma shaqaynayaan waxaan Ma sii joogi karaan maamulada mandate la'aan ilaa iyo Juun uu hal mar iska soo jaray. Waa sidaas. Puntland iyo Khaatumo oon macnii Khaatumona waa in shirka golaha wada tashiga la keenaa, Puntlandna waa inay joogtaa. Waxaan Puntland joogin ma shaqaynayo. Wax aan ku heshiina male. Sootaan hadda heshiinay sootii may waxba kama jiraan waay. Bal adiga wax ka dheh. Wuuba ka baxay meesha, qolow galay, waa laga daba tegey. Xamsuu soo watay Xasan jilba qabsasho. No, waa in Punt waaba shakiyeyba. Boodid ma jirtaa tush. Xasan xoolahaygiisiina ma dhihi karo, maadaa waxay ii dhiibta aniga bajad aan kugu lahaa waaye. Taabasho yuu taaban karaa? James Swan dadkaasaa damaanad qaaday beesha caalamka. Hadduu taabto Kenya hantida ka taalla Xasanka waran macala caruurtiisaa la laynaya, xaniyaa laga katiinadaynaya sidii maalin taajirkii Saleebaan oo kale lacagtii UN ka dhacay Dubay lagu qabtay, ilaa hadda xaniyihiis isagoo xidhaana la ii sheegaya. Marka Axmed markuu meesha ka soo bilaabay Lafta Gareen iridaa u furantay. Marka Taliya Shubna meesha ma fadhiya markaas, ma og tahay ilqoorku ka eegay baasho way bilaa Xasan. Marka bugta ay ku bilaabat niyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay soo heshiiyaan aan u malayna. Markii bugta uu ku bilaabay Axmed Madoobe, miinka uu cuskaday, xataa uu yidhi haddaan ka degayaa Kismaayo. War hadda bilaa bilaa communique ma jirto, been ma sheegi karno, been been way dhammaatay. Xasanow, adiga nin Abgaalaa tahay, Lafta Gareenow nin Raxweynaa tahay, aniga nin Ogaadeen Daaroodaan ahay, Xamsow nin Ogaadeen Daaroodaa tahay, Madaalow Abgaal baa tahay, Qoorqorow Habar Gidir baa tahay, Guudlaawow Abgaal baa tahay, Xasanow Abgaal baa tahay. Yaanan been isu sheegin, annagu waa annagii. Markuu sidaa yidhi baasha ay kululaatay, Lafta Gareen wuu isfurfuray. Ma Aadan Madoobu soo taabtay ma ogi, ilaan maantaba Aadan Madoobe la heshiiyey, ma ogta ay heshiiyeen. Aadan Madoobe raalli garaynuu siiyey Lafta Gareen. Wuxuu yidhi wixii qalad aan galay excuse me. Way israali gareeyeen. Adigu si kasta haddaan labadaba lib aan siiyo. Waxaa la arkaa Aadan Madoobe oo u dhaaranaya Jaamac, ninkan aan meesha laga saarin dowladda Soomaaliya ma toosayso. Masiirka macnihii ummadda cunugan da'da yar kuma dheeldheeli karo. Siyaasadda iyo jihada macnihii Digil iyo Mirifle cunugan kuma dheeldheeli karo. Iska soo jaray Aadan Madoobe si u joogay siyaasadda. Cunugan uu da' yar yahay, waxaan annaga usoo halgamaynay ilaa aaraareedii ma ku dheeli kara ninkan. War waa sidee? Anigana Baay iyo Bakoolaan kala goyna ma dhihi karo Jaamac. Maantana wuxuu ku dhega hadlayay Lafta Gareen markii macnihii 50-50 Taliye Shub uu qaatay, adigana labadiinaba wiilashaydaa tihiin uu yidhi. Dhega hadal uu samaynayo. Marka Lafta Gareen markuu caraysanya, Jaamac uu caraysanyay, abaal ma lahan uu iska soo jar. Marka guddoomiye ninkan abaal male, waa inuu baxaa isagoo heshiiskii cuskanaya. Buuqii markuu batay inta macallinka lugeeya arrinta aanay gaarin, Xasan telefoon dhab, Robow kaalay, Jaamac kaalay, Aadan Madoobe kaalay, Lafta Gareen kaalay, uu isu keenay. Haye madaxweyne, maxaa adarnaa? Guddoomiye, haye, maxaa qaldan? Madaxweyne, adiga doorashada 26-ka lagaa rabaa, meel ku sheeg oo wadar ogol ah. Maamuladana waa inay aadaan doorasho macnihi deg dega, mandate waa inay soo helaan. Caalamkaa naga sugaaya, waa homeworka naloo diray, waa shaqada naloo diray, waa in la qabtaa. Baarlamankana waa inuu shaqeeyaa. Intaan ka badan ma afqaban karno. Waraaqo fara badan baa loo diray saamilayda siyaasadeed adduunka, macnihii dadkii oo dhan beesha caalamka ay warqado u direen. Baarlamankii in la haysto inuusan shaqaynaynin sharci maahan, adduunyada wayna dul joogtaa. Marka baarlamanka si toosuu u shaqaynaya, microfon qof aan ka xirayna ma jiro, wuu shaqaynaya, si caadiyu u shaqaynaya. Waa inuu hawshiisi gutaa, dastuuri waay. Maamuladana waa inay doorasho aadaan, macnii inta mandate-ka u baahan adduunkan naga sugaya. Adigana waa inaad soo sheegta. Jaamacna waa inuu meesha ka baxa. Heshiiska aa sheegaysa waa sidaas. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqayn laadahay ciidamada dhul ay ka xoreyn layihiin Jaamac waayo. Bal Aadan waxaa kusoo degay sheeg. Lafta Gareenaa soo booday isagoo gargaarma ka samaynaya inuu garnaqsanayo oo kale. Guddoomiye, aniga doorasho waan ogolahay, laakiin marka ugu horeysa waa in tilaab laga qaadaa. Madaxweynaha waajibkiisa waa inuu kasoo baxaa.
Adigaa guddoomiyihii dalka ah baarlamaanka, ani waajibkayga waa gudanayaa. Ma arkayse, madaxweynahana waajibkiisa ha guto, heshiiska ha fuliyo, Jaamac meesha ka saaro. Wiishkaa ku yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, dhabanaduu qabsaday. Yaab, war Raxaweynta makuu tashatay mise Daarood iyo Digil aw Miriflaa ku heshiiyey? Waa lagu dheeldheelinayay miya? Nimanku way is ogaayeen miya? Yaab, Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaabayey. Walnimayow, xataa berri shirkaa lagu daro, haddii lagu daro, haddii kale maxay bedelaysaa? Asalma doorsho waay berri, saasay ku dheheen. Fashiluu, beesadiina waa laga qaaday Xasan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi gaalan shal fiijiyey ay walanka dhiman. Siyaasadda Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliya carradaan usoo seexanuu yidhi. See camal taleefonka markii la galaayana taliyashuba laga reebay. Maxaa cunugan oo da'diisa ma siyaasadda, jihada siyaasadda Soomaaliya iyo Digil iyo Mirifle qaldaayuu yidhi. Annaga meeqasanaan kusoo jirnay baashaan. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Guddoomiye waa runta, Lafta Gareen isagana guddoomiye barteedaa dhigtay. Dastuuri uu ka bixi waayo Aadan, dastuuri waayo in doorasho la aado. Axmed Madoobena muxuu yidhi? Waa sharci in doorasho la aado. Madaxweyne, 2026-ka wada ogolaa lagaa rabaa. Wadar ma dhihi karta, wada ogol. Halkaasay kuu joogtaa. Bahashii way fashilantay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyadiisii iyaguna wixii waraaqa la arkayay dunida. Hadda caaw wuxuu la hadlayay beesha caalamka, wixii oo dhan u sharaxayay beenta lagu haayo meesha, macnihii in khiyaano macnihii la maleegay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay ka dari doontaa Suudaan, uu yidhi Khurtuumay ka dari doontaa buu yidhi caawa Sheekh Shariif markuu la hadlaayay ee Xalane. UK USA na shaqadan way rabaan. Ninka ay aaminsan yihiinna Maraykanka, Ingiriiska waxaa weeye Sheekh Shariif waay. Haddaan runta kuu sheegay, siyaasiyiinta waxayna yidhaahdeen Baydhabo iyo Kismaayo waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan abadan. Cawada saasay dheheen Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan. Haddii madaxweyne la keenaayana annaga waa inaan ognahay, hadduu joogana waa inaan annaga ognahay. Gogoshii Puntland Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku dhiibaayeen lacagta iyo tan Baydhabo isku xiran tahay, tan Kismaayo. Taasaa kalifaysaa in bahasha gadaal ay ka soo macnii dharbaaxeen. Axmed Madoobe uu gadaal ka soo dharbaaxay bahasha, gabagabadiiuu dhulka la galay, laftana wuu raaciyey. Aadan Madoobe ruuxdiiyaa kusoo noqotay, su usoo noolaaday. Anigu waaba yaabana. Aadan Madoobe mawliidkaa loo xil saaray macnii xalay adi mawliidkaa qaabilsan tahay la yidhi. Xasan awooduu isbiday, Guudlaawo iyo Qoorqoor jeebkaa la gashaday, ma hadli kartaana la yidhi. Ma arkayse macnihii Mahad Salaad advisor anaa ka dhiganayo, Qoorqoorow macnihi ilaa iyo doorasho qaba aan ku dhaho ma qaban kartid. Bahashii hal maray iswareejisay. Xalay waxay ku barisay maanta laysku ogaa. Xasan suu u faraxsanaa, Raxweyn waa qabsatay, Daarood waa qabsatay, dalkii gacantaaduu galay, Dir waa cadaabaysaa suu u lahaa. Juuq afkiibaa juuqda gabay. Carar ha hadla Xasan hadda. Communikeegii maxaan ku qornaa? Waxaa rabti ku qoro, caruurtaada ku qoro haddaa rabtid. Saasay taagan tahay. Wuxuu ku baryootamayaa bal shacabka waxaan u sheegnay iyo caalamka warqad aan tusno, xataa ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli doonaa, I don't know. Marka meesha lagu kala soo dureerana communique ha qoraan ama ayse qorin, xalanuu galaa qof walba. Interview baa laga qaadaa, maxaa kusoo heshiiseen? Markaas kadibna waxaa loo sheegaa qof walba waajibkiisi wax laga rabo, hadduu yahay macnihi madaxweyne gobol ama hadduu yahay dowladda federaalka ah. Marka walaalayaal, sheekadii way isku duntay. Wararaa iga soo, aniga weli waa joogaya, shirkaan dhex joogaa, ii kaadiya waxyar. Xasan Sheekh Maxamuud Xalano waxay dhaheen ama iscasil waa lagu dhegan yahi, Ama wadar ogol noo keen hadda. Iscasil ama wadar ogol, labadaas midaan kaa rabnaa. Okay, Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay, Xasan Shiikow, adiga iyo Jaamac isla baxa, dalka waa in la idinka badbaadiyaa. Bal ninka maxaa soo raaca? Waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac ay wada baxaan uu leeyahy si Soomaaliya loo badbaadiyo. Hadda sidaasuu taagan yahay. Waay, Axmed Madoobe isagana hadda wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobe la hadlay. Baasha siyaasaddu nolosheedu way culus.